بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم أيها الأحبة الكرام في درس جديد، waa darsigeeni 13aad oo aynugu talagalnay barashada nidaamu tashkiil Windows 11. Darsigan waa darsi muhiim u ah kombyuutarka iyo badqabkiisa. Markaynu in badan kombyuutarka ku shaqeyno, waxaad aragtaan mararka qaarkood inuu iska buuxsamo, iyada oo faylal fara badan oo aad markaa ku save garaysataba aanay jirin. Waxaa markaa imanaysa in mukhalafaad fara badan ama faylal fara badan oo uu systemku sameynayo inay buuxiyaan ayaa dhici karta. Adigu bal waxaad ka soo qaadaa maqsin aad degan tahay oo aanad habayn oo aanad ka shaqayn, wax kasta oo kaa go- way ururayaan. Haddii xaashi kaa go'do, haddii wax kale kaa dhacaan, dee marka dambena gurigiiba wuxuu noqonayaa markaa guri buuxa ayuu noqonaya. Combyuterkuna saasoo kale weye. Marka waxaan darsigan aynu ku baranaynaa qaabka loo nadiifiyo Windowska, waa qaabka loo nadiifiyo jihaaskaaga ee systemku kugu jiro, qaabkaad u habaysan lahayd, u nadiifsan lahayd, si uu hadhow toole kugu fududaado, capacity aad wax ku kaydsan kartaana ay kugu soo baxdo. Sidaynu markaa u samayn karnaa? Darsigan aan ku baranaynaa. هيا بنا إلى الدرس. Wuxuu yidhi: كيفية تنظيف نظام التشغيل Windows 11. Waa qaabka loo nadiifiyo nidaamu tashkiil Windows 11. Marka koobaad, muhiimadda ay leedahay nadiifinta ayaa halkan aynu ku qaadanayna. Wuxuu yidhi: يعد تنظيف نظام تشغيل Windows 11 iyo dee andimadii ka horeysayba أمرا ضروريا, waa arrin daruuro ah wey, biyo kama dhibcaan. Oo maxay daruuro u tahay? Waa لتحسين أدائه, si adihiisa iyo shaqadiisu ay u wanaagsanaato, وإزالة الملفات غير الضرورية, iyo si aynu isaga saarno malafaadka aan daruuriga ahayn, التي قد تشغل مساحة تخزين كبيرة, taasoo laga yaabo inay inaga mashquuliso meel aynu wax ku kaydsan lahayn. Khutuwaadka haddaba aynu ku nadiifinayno waa khutuwaadkan inoo qoran. Marka koowaad waxaynu ku dhufanaynaa Start. Dabcan Start waynu soo baranay in badan. Kadibna waxaynu ku dhufanaynaa Settings. Settings markaynu ku dhufanno, waxaynu ka dooranaynaa meesha ay ku qoran tahay System. System waxaan kasii dooran doonaa Storage, ama baxhiga baynu ku qoranaa storage. Kadibna halkaas ayaynu shaqada ka bilaabaynaa. Bal هيا بنا إلى هذا العمل. Waxaan tegaynaa Start, waxaan ka dooranayaa Settings, waxaan kasii dooranayaa بإذن الله تعالى System. System markaan doorto, waxaan kasii dooranayaa Storage. Storage markaan ka doorto, hadda ayaa markaa shaqada wuxuu sameynayaa inuu ii xisaabiyo. Xaggaa sare wuxuu kuu dhigay hard diskigaaga aad nadiifinaysa mar walba la nadiifinaya waa siida 280 GB weeyi. Halkan hoosta wuxuu halkaa iigu qoray inta aan adeegsaday iyo inta hadda ii bannaan. 4.41 GB baa ii bannaan. Dabcan GB-ga iyo megabyteka iyo waxa weeye waxdaatu qiyaas, waa waxdaad lagu qiyaaso datada iyo meesha datada la gelinayaba في نظام الكمبيوتر. طيب, marka hadda waa uu habeynayaa mashquulka aad aragtaan, wuxuu xisaabinayaa meesha, yani mathalan datadayda waxa bannaan, waxa markaasi mashquulka iga ah, waxyaabaha malafaadka temporaryga ee markaasi iyo inta ay yihiin. Markuu haddaba xisaabta inoo dhameeyo, waxaan ku dhufanayaa markaa Remove files ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan leeyahay Continue. خلاص, sidaasi ayaa uu markaa iiga masaxaya. Marka haddii aan ku noqdo hadda halkeenii, haddaan ku noqdo storageki, haddaan ku noqdo, waxaad aragtaa in waxoogaa faylashii ay isyar bedeleen, waxoogaa buu ka jaray. Marka hadda laakiin kan maan taaban. Haddii laakiin aan taaban lahaa, waxaasoo dhan waa uu baabiin lahaa. Marka waxaad aragtaa in wixii markaa aan calaamadda saxdaa saaray oo dhan inuu iga masaxay. Taasi waxa weeye dariiq ka mid a duruqa lagu nadiifiyo. Dariiq kaloo waxaa jira isaguna markaa aada u fiican, waxa weeye inaan ku dhufano Start, kadibna halkaa aan ku qoro clean up. Marka haddaan idhaahdo clean up, waxaa iisoo baxaya disk clean up. Waad aragtaa burushka hard diskigii la saaray, macnaha waad nadiifinaysaa wey. Ku dhufo, kaasaan ku dhufanayaa.
Ka markaan ku dhufto, waxaan dooranayaa markaa C-da, ina meesha systemku ku jira waa C-da weeyaan. Waxaana u daliila calaamada yar ee Windowska, adiga arkaya inuu hard diskiga duldhigay. Kadibna waxaan leeyahay okay. Waa iska sugayaa inta uu i habeynayo. Halkana wixii aan saxsanayn baan saarayaa. Kadibna waxaan leeyahay okay. Okay markaa idhaahdo, wuxuu odhanayaa miyaan masaxa waxalla wixii aan arkay? Haa, masax baan leeyahay. Waan iska sugayaa inta uu ka dhammaynayo. Sidaasi ayaynu kaana u dhamaystirnay. Dariiq kale ugu dambeeya waxa ay tahay inaynu ku dhufano halkan start, kadibna halkaa aan ku qoro markaasi run aan ku qoro sidii horeyba aynu soo qaadanay, ama aan idhaahdo calaamadda Windowska iyo R aan taabto, kadibna halkaa aan ku qoro nisal maawiya iyo temporary, kadibna nisal maawiya aan haddana ku xidho, kadibna aan idhaahdo okay. Okay markaa idhahdana waxaa iisoo baxaya faylasha faraha badan, waa 910 item baa soo baxay. Waan hadhaynayaa, Control A baan ku hadhaynayaa. Kadibna waxaan leeyahay delete keyboardka ama midigta ayaan mouseka ku dhufanayaa, oo waxaan ka dooranayaa markaasi salatulmaxduufaat ama halkan ka sarreysa ayaabaan ku dhufanayaa. Kadibna khalaas, markaan ku dhufto wuxuu odhanayaa shaqadiibu de hore ka bilaabaya. Kaas waay taa. Haddii uu kuu soo saaro calaamadaa saxda unbaad saaraysaa. Wuxuu ku leeyahay malafaadee shaqaynaya oo waxaa jira programya kuu shaqaynaya oo hadda kuu shidan baa jira oo faylashii uu ka sameeyey halkan ay ku jiraan. Marka iska dhaaf baan leeyahay, iska dhaafkaana. Khalaas, intii loogu talagalay waa inaga masaxay. Qaabkaasi ayaa kombyutarkaaga loo nadiifsadaa. Waxaad arki doontaa fudayd fara badan markaad intaas samayso in kombyutarkaagii aad ka dareento. Intaynu ku kulmayna darsigeenna 14aad, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.